Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube channelkayga oo walaalkiina soo noqday oo muuqaal cusub ini wado. Kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Asxaabta channelkayga ku cusub waxaan leeyahay welcome. Channel fursanaysiin waa Jeef Xuseen, barasho wanaagsan. Asxaabta ruuxnaneed aada ugu masantihiin sii wanaajiseen ilaa in wanaajiyo. Waxaan ka codsanayaa in gambaleelka sii furatiin mar walbo video cusub soo saaro si dhaqsigu weshiin. Muuqaalkan like si videogan dad badan u garto. Sabtida qaaliga maanta maxaanii wada qadoo dhammaystiran. Soo dhawaada meel walbo dunida ka joogtiin. Fadlan muuqaalkan like-ta uu badiya inay koraali ah. Meesha maxaa ku haystaa baradho iyo kaaroot. Markii hore saliidda ku shiilaya, maxaa sugayaa inay iisoo bislaato. Baradhada iyo kaaroodka diyaar waaye, waa ka saarayaa, hadhow suugada ku darsan doonaa. Maxaa kale meeshan ku haystaa laba xabo basal oon soo jarjaray. Maxaa sugayaa basasha inay iisoo bislaato. Maxaa kasoo tuuri rabaa suugo inaba caadi ahayn. Basasha waa iisoo bislaatay. Maxaa kale ku darsanayaa hilib ari oo gaar usoo kariyey, wax yar oo dhiman. Maxaa kale ku xijinayaa kabsa caleen iyo toon oo gaar usoo tumay. Markii hore halaan isku karinaya. Maxaa kale ku darsanayaa maraq digaag. Maraq digaaga daa rabin waa iska dhaafi kartaa. Maxaa kale ku xijinayaa curry powder. Maxaa kale ku darsanayaa garam masala. Xawaajiyaasha rabtida ku darsani kartaa. Maxaa kale ku darsanayaa baradhadii iyo kaaroodkii hadday shiilaaye. Maxaa kale ku xijinayaa hal koob oo maraq oo hilibka kasoo reebay. Kabacdi daboolaya ha iisoo karto. Digsiga oo usoo laabtay. Maxaa kale jeclaaday inuu ku darsado basal iyo barbarooni. Suugadeena diyaar waaye, waa ka saarayaa. Waa suugo oo dhadhan leh. Maxaa rajeynayaa dhammaantiina ka heli doontiin. Baastada sii karsanaynaa. Qof kaste baastou karsani karaa. Asxaabta channelkeyga ku cusub soo dhawaada gacmo furan niyad saafi. Fadlan muuqaalkan like-ta uu badiya ini koraali ah. Baastada diyaar waaye, biyaha kasoo miiray. Maxaa kale ku darsanayaa laba qaado saliid. Maxaa kale maanta ni wadaa chicken inaba caadi ahayn. Ila socod wanaagsan. Meesha maxaa ku haystaa chicken 1 kiilo waaye, si fiican usoo nadiifiyey. Hadda maxaa ku darsanayaa chicken tikka. Maxaa ka isticmaale 2 qaado. Maxaa kale ku darsanayaa filfil. Maxaa kale ku xijinayaa garam masala. Hadda maxaa ku darsanayaa toonta la shiiday. Toontana caadiga waa isticmaali kartaa. Maxaa kale ku darsanayaa basal iyo zacfaroon. Maxaa kale ku xijinayaa cusbo. Cusbo dhankaad bay ku xiran tahay. Maxaa kale ku darsanayaa 2 xabo liin dhanaan oon soo miiray. Maxaa kale ku xijinayaa nus koob oo caanaha fadhiyaan oo loo yaqaano plain yogurt. Markii hore halaan isku qasayaa, kabacdi hore ka duwanaynaa.
Foornada maxay iisii daaran tahay 225 kor iyo hoos. Maxaa ku dubi doonaa 45 daqiiqadood. Chickenka diyaar waaye, foornada waa kasoo saaray. Maxaa kale maanta nii wadaa chips masala oo loo yaqaano baradho basbaas. Ila socod wanaagsan. Digsiyaan soo qaatay. Hadda maxaa ku darsanayaa laba xabo basal un soo jarjaray. Maxaa kale ku xijinayaa tomato sauce. Maxaa kale ku darsanayaa yaanyo shishiid. Maxaa ka isticmaale 4 qaado. Maxaa kale ku darsanayaa toonta la shiiday. Maxaa kale ku xijinayaa turmeric ama huruud. Maxaa ka isticmaale qaadada yariiska. Hadda maxaa ku darsanayaa raqay aan soo miiray. Maxaa kala jeclaaday inuu ku darsado kabsar caleen aan soo jarjaray. Jibsiga diyaar waaye, waa ka saaraya. Cabitaanka sii qasanaynaa. Meesha maxaa ku haystaa cimbo ama mango. Maxaa kale ku darsanayaa 4 xabo kaaroot aan soo jarjaray. Maxaa kale ku xijinayaa cananaas iyo 4 qaado sokor. Maxaa kusoo shiidayaa makiinada cabitaanka. Marka soo shiido isku soo laabanaynaa. Ugu dambeyn qadadeena saan bay kusoo baxday. Waa qado dhammaystiran, inaba caadi ahayn. Maxaa rajaynayaa dhammaantiina ka heli doontiin. Maxaa iga codsanayaa inay like-ta iisii badisiin, gambaleelka sii furta, mar walbo video cusub soo saaro si dhaqsi u hesheen. Subscribe-ga cishirina dhiirigelin bay ii tahay. Daawashada muuqaalkana ku mahadsantihiin. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay mahadleh. Anigoo Chef Xuseen Officials maxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr baan in rajaynayaa dhammaantiin.